Halka waddadatan waxaa la yidhaahdaa waddada Injineer Khaalid ayaa loogu magac daray. Waddadan waxay ka mid tahay waddooyinka muhiimka ah oo ku yaal degmada Garowe. Horey waxay u ahayd waddo jidcaddaa, waxaana ka dhignay mar labaad jay baa la saaray. Haddana waxaa ku socda waa aragtaan, waxaa laga dhigayaa laami oo laami baa la saarayaa. Waxaan filayaa bilicda magaalada iyo adeegyada kala duwan oo magaalada wax weyn bay kusoo kordhin doontaa. Runtii dhaqaalo badan ayaa galay. Hay-adaada UNDP qayb bay bixisay, dowladda dhexe qayb bay bixisay, dowladda hoosena qayb bay bixisay. Dadweynaha ama xaafadda ay ku taal oo la yidhaahdo Hodan, waxaan leeyahay Hanti Wadaag, iyaduna dadweynaheedu qayb bay bixiyeen iyo xaafadaha kaleba insha Allah. Waxaan rajaynaynaa marka dadka horumarka jecel oo degan qurbada iyo dibadaha meelaha kaleba oo muwaadiniinta ah inay iyaguna ka qayb qaataan markay arkaan waxqabadka wanaagsan iyo horumarka la higsanayo oo shacabka degmada Garowe ay higsanayaanin, taas oo qiimo badan iyo dhaqaalo badanba kusoo kordhin doonta degmada. Marka waxaan ku codsanaynaa, waan ugu baaqaynaa inay iyaguna ku darsadaan xoolahooda iyo maskaxdoodaba, contribution ay ka qaadan doonaan insha Allah. Saasaan rajayn doonaa.
Marka waddadan gormee la filaya inay soo afjaranto ama la dhameeyo hawsheeda oo ay noqoto mid ay isticmaalaan gaadiidka?
Waddadu waxay bilaabatay bishii hore kowdeedii ayay bilaabatay. Ilaa haddana waxaan rajaynayaa 2da bilood oo foodan kusoo haya inay kusoo gabagaboobi doonto insha Allah.
Intee kilomitir bay dhantay?
1200 oo kilomitir ayay dhan tahay.
Oo markaa magaalada miyay ka baxaysaaba?
1200 oo mitir bay dhan tahay.